Dallada ay ku midaysan yihiin ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa soo bandhigtay cilmi baadhis ay ka samaysay waxyaalaha muhiimka u ah doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee la filayo inay Somaliland ka qabsoomaan 31-ka bisha Mey ee soo socota. Munaasabadani lagu soo bandhigaya cilmi baadhistan lagu soo ururiyey waxyaalaha muhiimka u ah doorashada iyo xaaladaha jira sida abaaraha, xanuunka COVID-19 iyo weliba qaadashada kaadhka codbixinta ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Halkan laga sheegay, kulankeennan maantu wuxuu daaran yahay waxaa la yidhaahdo pre-assessment validation workshop, oo macnaheedu tahay in qiimeyn lagu soo sameeyey doorashada ka hor lixda gobol ee Somaliland. Halkan waxaa inoo fadhiya Cismaan oo maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, qiimeyntii ama muxuu ahaa researchkii uu ka soo sameeyey gobollada halkan bandhig inoogu samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley dhinacyo badan bay taaban doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo daraasadaasi. Dhinacyadaa waxaa ka mid ah dhinaca ka hortagga ama xalinta khilaafaadka. Ma jiraan wax dhiba ama khilaafaada oo kusoo foolle doorashooyinkan nagu soo haya kaabiga? Sidee ay ahayd wacyigelintii ama muxuu ahaa tii muxuu ahaa margii dhawada kaadh qaadashada la sameynayey iyo barigii dhawada kaadh bixinta la sameynayay? Labadaba sideeba kaadhkii loo qaatay? Sideebaa laysu diiwaangeliyey? Codbixintuna sidee bay ahayd? Waxaan qabaa kolley waxa weeyaan macluumaad aada u ballaaran oo haddii Ilaahay yidhaahdo maanta marka halkan inoo dhammaado shirku aynu wax badan ka fahmi doono halkay wax marayaan iyo xaaladdu siday tahay. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa muxuu ahaa warbixintaa. Qodobka labaad een doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan, haddaynu nahay ururadii bulshada rayidka ee Somaliland, waxa aynu qayb libaaxle ka nahay ama aynu door weyn ka ciyaarnaa arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Runtii waa ogeedeeno shalay toole golaha baarlamaanku wuxuu baasgareeyey xeer 14 oo ahaa xeerka dib u furista maxaa furashada ururada iyo xisbiyada. Xeerka waxaa ku jiray qodob runtii soo dhaweynaya civil society-ga oo ah in ururada bulshada rayidkaahi ay doorkan qayb ka yihiin in laba xubnood ay soo magacaabi doonaan guddida diiwaangelinta ururada. Taana waxaan qabaa runtii waa guul aada iyo aada u ballaaran oo usoo heetay ururada bulshada.
Geestooda iyaguna waxaa munaasabadani hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada, ururada bulshada rayidka iyo dad kaloo tiro badan.
SONSAF oo inagu soo casuntay kulankan inaan isugu nimaadno, marka ay xogta inoo warrantana dood inaan ka galno, innaguna aan ku darro intii inteennani ku dhex jirta. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ciddii inoo suurto gelisay ee inaga bixisay kharashka iyo takliifaadka uu lahaa.
Daraasaduna waxay taaban doontaa dadkuna way xoogna waa la isugu abaabulayay dee doorashadan kolley soo socota, oo gobol aan u diyaar garoobin doorashada soo socota ma jiro, oo gobolladu dhammaan way u diyaar garoobeen, iyadoo culaysyo badani ay jiraan haddana diyaar garowgu waa uu sarreeyey, ay dadku u diyaar garoobayeen, iyadoo xaaladaha adag ee meelaha qaarkood weliba biyo-la-aanta ay ka jireen. Dhulku waa iska baad buu leeyahay, laakiin biyaha meelaha qaarkood xoog oo yar. Daraasadahan oo kalena dee aad iyo aad baan usoo dhaweynaa SONSAF iyo European Unionka iyo iskaashiga ay ka leeyihiin.
Marka insha Allahu tacaala dee waxaynu filaynaa un bal in si cadaaladda ay noogu dhacdo doorashadu. Idinkuna SONSAF anugu dee in badan baan la shaqaynaya, iminka waxoogaa aad bay iyaguna ay u wanaagsan yihiin, laakiinse kolley waxaan ku dhiirin lahaa un hay-adihiina kale dhammaantiin in dee wixii khaladeed aragtaan ayadaan ka aamusine, marka qof la caburiyo ama xorniyadiisa la yidhaha isma sharaxaysid, dee aad ka hadashaan.
Howlwadeennada SONSAF, madaxdeeda iyo cid alla ciddii ka gacan siisay ee ku garab gashay, aad iyo aad baan ugu bogaadinayna, waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Ka xusbi Kulmiye ahaana markaynu halkan waa hordhac baan filayaa oo hordhac laga soo diyaariyey un weeyey. Markay daraasadaasi soo dhammaystiranto iyo tan halkan laynoogu soo bandhigaba, wixii aanu nuxureenu ka helnaba waxaanu u gudbin doonaa Xusbigayagii waxaan kaloon u gudbin doonaa hay-adaha khuseeya ee aan isleeyahay waxbay ka qaban doontaa.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.